Dadka reer Somaliland waa kii dagaalada ku canka ahaa, waa kii nafiye maalba ku bixin jiray, waa kii dagaaladii waaweynaaye Soomaalidu soo martay qeybaha ugu waaweyn ka qaadan jiray, waa kii nafta iyo maalkaba sida loo bixiyey yaqaanay. Waxaan leeyahay dadka waxaa loo sheego wixii aa ku shirtay waanu maqalla, wayna soo gaadhay. Tiknikada qaybsateen waanu haynaa tiradeeda, sidaa dagaalka u qorshaysana waanu haynaa. Ninka Xamar ka yimi ee sirdoonka Soomaaliya ka tirsan ee lacagta idin keenayna waanu haynaa. Waxaan doonayey inaan ka hadlo mawduuc ku saabsan xaaladaha ka soo cusboonaaday beriga Somaliland. Markaa waxaan doonaya haddii Alla ka dhiga inaan in yaroo kooban intaa ka idhaahdo. Haddii aan hadalkayga bilaabo, intii muddo ahayd ba waxaa ka dhacayay gobollada bariga Somaliland xaalado colaadeed oo kalba weji cusub la soo baxayey, kuwaasoo in muddo ahba soo noqnoqonayey. Haddii aynu taariikhda dib ugu noqonno, 14-kii February 2023, oo ah muddo imika sanad laga joogo, ayaa waraysi aan siiyey TV-ga MMTV aan arrintaa kaga hadlay. Sidii aan berigaa sheegay, waxay ahayd inay arrintani tahay dagaal Somaliland lagu soo qaaday oo jiritaanka Somaliland lagaga soo horjeedo, lana doonayo in lagu dumiyo. Dagaalkaa waxaa wejigiisa loo qeybiyey saddex weji oo kala dambeeya. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in dadka reer Somaliland la iska hor keeno, iyadoo qaar war qaldan la geliyey oo ah dadweynaha bariga Somaliland ku dhaqan oo dadka dalka intiisii kale laga hor keenay. Arrintaa waxaa la odhan karaa waa lagu guulaystay oo dadkii reer Somaliland dad baa siyaasad ahaan loogu guuray. Iminkana waxaa socda labadii weji ee dambe. Labada weji ee dambe maxay yihiin? Waxa weeyaan in guud ahaan gobollada bariga Somaliland ee kala ah Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle Somaliland laga wada saaro oo Somaliland gobollada iyo degmadaa laga faramaroojiyo. Wejiga saddexaad ee kaa ka dambeeyana waxaa weeye, haddii kaas hirgalo, in Somaliland qasab Xamar lagu hoosgeeyo oo Somaliland qasab lagu qabto oo la yidhaha kol haddaynu barigii Somaliland qabsanay, dee inta galbeed xigtana hala qabsado oo ah Hargeysa iyo Burco. Arrintaas inay sidaa tahay waxaa caddaynaya dowladda Soomaaliya waxay samaysatay National Security Plan ama qorshaha guud ee amniga qaranka. Waxay qoreen sideed qodob oo khatar ku ah jiritaankooda siday u arkeen. Waana arrin dabiiciya in waddan weliba leeyahay qodobo uu arko khatar. Khatarta koowaad waxay ka dhigteen argagixisada ay dagaalka kula jiraan. Qodobka labaad ee khatartaa ee ay sheegeen waxay ku sheegeen Somaliland. Somaliland waxay dowladda Soomaaliya ugu jirtaa khatarta labaad. Sidoo kale ninka la taliyaha amniga u ah Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waraysi imikaba YouTube-ka ka heli kartaan iyo meel walba ku jira wuxuu yidhi waxaan noo qorshaysan inaynu Somaliland qasab ku soo celinno. Arrintaa waxaa qaba oo fikirkaasi ka soo maxday aqoon-yahanka iyo ragga mutacalimiinta ah ee Soomaaliya u dhashay, gaar ahaan macadka la yidhaahdo Heritage ragga ka hadla, ninkii hore madaxda ka ahaan jiray ee iminka Twitterka wax ku qorqora iyo kuwa hadda joogaaba fikraddaas ay aaminsan yihiin. Fikraddaana si loo dharaandhariyo saddexdaa phase kala duwan baa loo qeybiyey. Kow, in dadka reer Somaliland dhexdooda dagaal laga rido, waana laga riday oo Laascaanood dad reer Somalilandna ayaa been loo sheegay iyadoo lagu soo guuray. Qorshihii labaad ee imika la degay waxa weeye in gobollada Somalilandna beri laynaga faramaroojiyo. Qodobka saddexaadna waa in inta hadhay qasab lagu qabto. Sidaa markay tahay, berigii Laascaanood balaayadu ka bilaabantay dadka qaar Laascaanood bay moodayeen oo qura inay ku eegaanayso. Mar qurana Ceergaabo lama soo hadal qaadi jirin. Somaliland ceer Laascaanood ha ka baxdo ayaa hadalku ahaa inta dadka loo sheegi jiray. 26-kii bishii sideedaad 2023, maalin kadib dagaalkii Goojacadde, ayaa hadalka Ceergaabo bilaabma. Waxaana la yidhi Ceergaabaanu tegaynaa. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa arrintaasi mid Ceergaabo maanta haddii taa laga taga ku dhammaanaysa maaha. Ceel Afweyn baa ku xigta, Garadag baa ku xigta, Cayne baa ku xigta. Kadibna waxaa la odhanayaa xuduudihii Sool iyo Sanaag baa lasoo xidhayaa.
Meesha lagu dhaa War Idaad iyo Inaaf Madoobaa lagu simayaa. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle waxay u dhimanayaan waa Somaliland darteed, waxa lagu dilayaana waa Somaliland darteed. Dadkaa iyo deegaanadaasi jiritaanka Somaliland bay u daldalan yihiin. Haddii halkaa laga yimaadana, Hargeysiya Burco waa laysugu imanaya. Shalay Hargeysiya Burco ciyaar lagagama tegin, maantana ciyaar lagaga maqnaan maayo. Somaliland laba waddo maanta inay mid qaadama baa u taalla: waddo ay qaaday Bangaladesh oo ay qasab ku difaacatay xornimadeeda, sidaanay dowlad ku noqotay, iyo sidii gobol Nigeria ka go'ay oo Biafra lo odhan jiray oo qasab lagu hoosgeeyey Nigeria, in qasab Somaliland lagu hoosgeeyey Xamar. Labadaa midun bay noqonaysaa. Ka ay noqonaysaana waa ka reer Somaliland doorto. Dadka reer Somaliland hadday shalay u arkayeen in Laascaanood arrintu ahayd, maantana ay Ceergaabo iyo Qorilugud u arkaan, way qaldan yihiin. Waxaan leeyahay, nin walbaba waa lagugu soo socdaa, diyaargarow. Wasaaradda arrimaha guduhu weli waxaa dhacay kamay hadal. Waxa weeyaan dadka in loo sheego khatarta jirta. Waa laynagu soo duulayaa, dagaal baa inagu soo socda. Dadka waa in loo warramaa, dowladdu waa inay dadka hogaamisaa oo wacyigelisaa. Waa qodob. Dadka reer Somaliland waa kii dagaalada ku canka ahaa, waa kii nafiye maalba ku bixin jiray, waa kii dagaaladii waaweynaaye Soomaalidu soo martay qeybaha ugu waaweyn ka qaadan jiray, waa kii nafta iyo maalkaba sida loo bixiyey yaqaanay. Waxaan leeyahay dadka waxaa loo sheego. Qodobka labaad ee aan xukuumadda u sheegaya waxaa weeye, markii gobollada bariga Somaliland maamulka la gaadhsiinayay xilligii Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweyne Cigaal wuxuu u diray Burco wafdi madaxweyne Riyaale, madaxweyne ku-xigeenka Riyaale uu hogaaminayo, Burco fadhiyay muddo sanad ah. Sanadkaa madaxweyne Riyaale Burco fadhiyey baa maamulka lagu gaadhsiiyey gobollada bari. Waxaan madaxweynaha usoo jeedinayaa in talis uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Burco la geeyo oo howlaha difaaca iyo dowladnimada ilaalinteeda Burco laga hogaamiyo oo xukuumadda qayb ka mida Burco u gurto, waayo maanta meel lasii fadhiyaaba ma jirto. Qodobka saddexaad aan la hadlayaa waxaa weeye, nimankaa shiray ee Badhan isugu yimi ayaan halkan midh odhanaya. Waxaa la yidhi laba nin baa, laba inanoo yaryar baa lagdamay. Dabeetana inan aabihii ag taagan yahy buhi, "Aabbo, ninka cagtawdh ha dhacee." Inankii kale wuxuu yidhi, "Aabbo, aan adeer, anna waan maqlayaa waxaad inankaaga u sheegtay. Wixii aa ku shirtay waanu maqalla, wayna soo gaadhay. Tiknikada qaybsateen waanu haynaa tiradeeda, sidaa dagaalka u qorshaysana waanu haynaa. Ninka Xamar ka yimi ee sirdoonka Soomaaliya ka tirsan ee lacagta idin keenayna waanu haynaa. Warkiiniyo faahfaahsan waxba nagama maqna. Annaguna diyaar baanu u nahay. Wax alla waxaa qaadanteen baanu idinla qaadanay. Ilaahay ninuu iga abuuray oo iga nabad jeceli ma jiro. Maanta laga bilaabo halkii Hadraawi baan gelayaa. Shir dareebloo dambe isugu iman mayno. Safka horaa la tegayaa, waddankana waa la difaacaya, waxna waa la iska celinayaa." Dadka meelaha ka hadhadlee nabadda ka sheekeeyana waxaan leeyahay, waa nabadi ma jirta, wax iska celiya, waa la isku soo socdaaye. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.